Deyn cafiskaasi shuruudda ku xidhan 18 xabadood ayay ahaayeen. Ya horta in la isxasuusiyo ayaa lagama maarmaana. 18 ku wada habaysan oo ku wada salaysan maamul wanaag maaliyadeed ayaa ku wada salaysantahay, oo waxaa qaba, waxaana ha qaban wey, waxaa qaba, waxaana ha qaban. Haddaad qaban weyda lacagteeda, anagu waan haysan. Haddaad qaban weyda lacagteeda, waad noo soo celinaysa. Ya 5ta bilyan ee laynagu leeyahay ayaa laynaga dhaafaya. Arrin fudud maaha. Inta 5ta bilyan laynagu leeyahay, wax damboo aan heli karnoo fara badani, dhiig joojintaa yar mooyaane, weliba dhiigana aan aada u joojinayn, iyo qof laguu keeno waraaqaha kuu qora mooyaane, wax weynoon heli karnaa ma jiro. Now, 18kii xabadood shan baa hadhay, intii kaloo dhan way soo dhammaatay. Waxay ka bilaabantaa markaa waa bisha saddexaad ilaa bisha saddexaad ayay ku dhammaataa. Mar walbana sidaasay hayd. Horaan idinka warramay, bisha saddexaad ee soo socota, March haddii Ilaahay idhaahdo, waa la isku imanayaa. Assessment weyn oo Soomaaliya ah ayaa la samaynaya. Sidaan u soconnana annagu waxaan filaynaa waxa weeye in arrintii deyn cafisii laga fadhiisanayo. Haddaynan isfahamnaan doonaya waxa weeye, mar haddii laysla garto in laga fadhiisto oo dadku isku yimaadaan, ama ha lagaa cafiyo ama yaan lagaa cafin, mar haddii fadhi la yeesho, waa decision point baaba la yidhahdaaba af Ingiriiska, decision point. Haddii la gaadho qaraar ama la isla garto in la fadhiisto, deynteeda laga fadhiisto, wax badan baa furmay. Waa dariiqii waxa bilaabmay pointkii T0 la odhanayay ee in lagaaga dhaafa ahayd baa bilaabatay. Dabeetana waxaa ku imanaya waxyaala fara badan ayaa waddankan soo daabaco. Shilinkii Soomaaliyeed baa ajenduu yahay, oo insha Allah tacaala sanadkan intaan u dhammaan ya lacag shilina intaad suuqa tagtaad wax ku iibsato ayaa naga gontay. Arrintaa haddaan ka yar hadla waxoogaa, intaasoo jeer baan idinku soo celiyo, waad ka daasheen baa laga yaaba. Haynteenna waan idiin tilmaamay. Waxaan kaloo idiin tilmaamay oon hore idinku sheegay, lacagtii shilinkii inuu soo noqdo waxyaalo badan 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 baa loo baahnaa, oo arrinta deyn cafiska barhka ahayd sanadkiina soo dhaafay, oo ku shuqul leh maamul wanaagga lacagta iyo habka central bank uu shaqeeyo ayuu ka mid ahaa. Marka intaasoo dhan waan soo boojinay. Wuxuun simply naga dhiman waxa weeye lacagtii lagu daabici lahaa ayaa dhowr iyo 40 milyan, dhowr iyo 40 milyana. Budgetkaan idiin soo sheegay dhowr iyo 40 milyan kama go'ayaan. Marka weli baryadii dadkaan ku jirna aan leenahay, waryaal, shilinka noo soo daabaca, shuruudihii o dhan waan ka soo baxay. Taa markaa inay sanadkan soo gabagaboobayso ayaan ku tala jira.